Shirkadda la yidhaahdo Safa General Trading oo ka mid a shirkadaha sida gaarka loo maamulo ee fadhigooda koowaad uu ku yaala magaalada Hargeysa ayaa agabyo kala duwan waxay u keeneen bulshada. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in shirkadaasi agabyada ay keento xilligani qiimo dhimis loo sameeyey macaamiisha shirkadaasi, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdishakuur Haybe ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Shirkadda Safa General Trading Company, Safco, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda iyo sidoo kale qiimo dhimis ballaaran oo ay ku samaysay adeegyada badeecadaha kala duwan ee shirkadda, taasoo ugu tala gashay munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana warbaahinta usoo bandhigay adeegyadan cusub iyo qiimo dhimistan ay samaysay shirkadda Safco Mustafa Suldaan Sayid, fayeenka shirkadda Safco, waxaana ka warbixiyey adeegyadan cusub iyo qiimo dhimistaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ugu bashaareynayna macaamiisheedii tooska noogu xidhnay shirkadda Safa General Trading Company inaan usoo kordhinay adeegyo dhammaystiran, adeegyadaas oo ay ka mid yihiin caanaha halkan idinka muuqda, caano cusub, caanahaasoo aan ugu talagalnay inay bulshaweynta ay ku afurto, kaasi oo aan ugu talagalnay dadyowga caruurta, iyagoonay ka marnayn dadyowga waayeelkay, oo welibana aanu idinku samaynay dhammaan adeegyadii aan idin fidin jirnay qiima dhamis aada u ballaaran munaasabadda bisha barakeysanee Ramadaan awgeed. Siba caanaha halkan idinka muuqda ee Altunsa, caanahan Altunsa oo ka hirgalay in ka badan 100 wadan, caanahan oo tayadoodu aada iyo aada u sarreyso oo ay ku jiraan macaadiinta vitamin D, vitamin A, calcium oo lafaha aada u koriya, vitamin D oo isaguna ka qayb qaata korniinka lafaha, iron dhiiggii kor u qaada, iyo macaadiin badan oo kale oo aad ka akhrisan doonto dushooda.
Shirkadda Safco ayaa bil kastoo Ramadaan waxa ay samaysaa qiimo dhimis ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda inay kaga farxiso. Tanna maaha markii ugu horreysay ee qiimo dhimis noocan oo kalea ay samayso shirkaddu.